Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay taliyihii qaybta booliska ee hore, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, oo ku wareejiyey taliyaha qaybta booliska ee cusub ee jananka ciidamada booliska qaranka Somaliland usoo magacaabay, Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Guutaale. Waxaana xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxaana kasoo qayb galay munaasabad kooban oo loo qabto lagu qabtay qeybta booliska ee gobolka Togdheer. Waxaa kasoo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xilwareejintii sidii sunnaha dowladnimo ahaa qaybta booliiska gobolka Togdheer oo loo kala wareejinayo taliyihii qaybta hore Maxamed Faarax Nuur, gaashaanle sare, taliyaha qaybta cusub Axmed Maxamed Guutaale, gaashaanle sare. Waxaan leeyahay taliyahayagii hore waa sii sagootiyeynaa. Muddaannu soo wada shaqaynaynay, marar hore oo badanna waanu soo wada shaqaynay, oo aa nin deganaan iyo waxqabad ku suntanaa, nin deganaan iyo waxqabad ku suntanaa. Iminka intii u dambaysay muddaannu wada joognay, ilaa intaanu joognay waa nagu asturay, ragna waa nala shaqeeyey oo waxa weeye intaaba waa nala waday hawsha. Waxaan leeyahay Ilaahay nagu asturay baa mahaddaale. Insha Allahu waxaan leeyahay taliyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa, isagana marar horoo badan baan wada shaqaynay. Waxaan u malaynaya waa markii afraada iminka aan musu nimaadno, waa soo dhoweynaynaa.
Oo birmad, caafimaad, gaadiid, trafico. Kolley guud ahaan ciidanku waa ciidan israacsan. Waxaana kaloo jira 12 rugood oo dibadda ah iyo gudahaba ah, 12 rugood, 14 degmo oo saldhigyo ah iyo lix gudaha ah. Gaadiidka runtii, guddoomiye, waxaan odhan karaa ciidankan halkan ku sugan waxay wataan gaadiid casri ah, runtii ciidan ku filan gobolkan Togdheer oo la birmadkiisii, saldhigyadiisii, rugihiisii, laamihii. Waxaan leeyahay Guutaalo ku soo dhawow baan ku leeyahay, ciidan habaysan oo kala dambeeya.
Hadda ku sugannahay kolley waxaan filayaa bahda saxaafadda iyagana kamaan tegina, iyagana si gaara baan u salaamayaa. Waxaan filayaa kolley halkan maanta waa xil wareejin, wax badan baynu is odhan doonnaa haddii Alla ka dhigo, innagoo goobaheenna shaqona isku kulmi doonna, saldhigyada iyo laamahana aan mid mid haddii Alla ka dhigo aan u tegi doono haddii Eebba idmo. Dardaaranka uu taliyaha ciidanka booliisku soo faray ee aan saraakiisha gaadhsiinaya waxa weeye waa wada shaqayn, shaqo, in shaqada la dardargeliyo weeye haddii Alla ka dhigo. Kolley shaqadu mar haddii shaqa jirto, canaan iyo isdhaliilid intuba waa jiraysaa. Marka dhaliili waa jirtaa, waa la isdhaliilaya. Inaad shaqaynaysaan oo shaqa jirto oo aad si fiican aad u shaqaysaanna way jirtaa, oo waan idiin hambalyaynayaa wixii aad qabateen, sida taliyaha qaybtu sheegay ama aan aniguba aan xogagaal u ahay. Ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo uu hogaaminaya Maxamed Faarax aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ka bilaabantaa si fiican baanu wada shaqaynaynay, inaan sidii si ka fiican usii wada shaqaynaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa umahadsantihiin. Reer Burcana waxaan leenahay aan soo dhoweyno taliyaheenna cusub, ciidamada nabadgelyada ee dowladda laamaheeda kala duwanna aan si wanaagsan ula shaqayno.
Faarax Nuur oo muddo 9 bilooda gobolka aan ka wada shaqaynaynay si hagar la'aan oo wanaagsan. Taliya Maxamed, waxaan leenahay Ilaahay meeshaadii awalba lagaa keenay baa lagu celiyey, ha kuu barakeeyo. Gaashaale Sare Axmed Maxamuud Guutaale, waxaan leenahay soo dhowow gobolkaagii iyo ciidankaagii iyo bulshadaadii gobolka Togdheer. Awal baad hore uga shaqayn jirtay, aadan ku cusbayn iminkana.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.